Waa waray waayahay, arrin aad iyo aad u culus ayaa kasoo kordhay sheekada Ukraine iyo Ruushka. Weliba markaa fiirisid maanta wararka qaar waxay qorayaan in Ruushka ugu dambeyn lagu kalifay ama maanta fursadda keliya oo hortaal inay tahay inuu isticmaalo hubka nuclearka noociisa loo yaqaano tacticalka, oo uu hadda ka hor ku handaday haddii meelaha qaar Ruushka laga taabto. Marka ninkii Putin ahaa ee Ruushka meel nin raga laga taabto, meeshii ugu xumeed ayaa laga taabtay. Qisadan shalay dhacday, Ukraine waxay la imaadeen qorsho cajiib ah oo dunidoo dhan ay hadal heeso, oo Ruushkana maanta in saraakiishiisa ugu waaweyn militariga qol ay isugu imaadaan oo arrinkan tallaabadii cusleed ay ka qaadi lahaayeen ay go'aansadaan, iyo weliba saxaafadda qaarkood oo arrinkan magac u bixisa, magacaas oo ah Pearl Harbor. Pearl Harbor waa deked ku taalo gobolka quruxda badan ee Hawaii oo Maraykan ka tirsan. Dadka xasuusto, Jaban ayaa soo weeraray. Waa isku xiriyin waxaan ya yaliga caajisin. Jabana wuxuu soo Jaban waagu awoodda lahaa dagaalka labaad adduunka wuxuu soo weeraray Maraykanka, gaar ahaan saldhiggii militariga ee Maraykanka oo diyaarado aad u fara badan Maraykanka dagaalka labaad adduunka lagu burburiyey dekeda loo yaqaano Pearl Harbor oo ku taalo Hawaii. Maraykanka fadeexadii iyo ceebtii iyo askartii laga dilay iyo diyaaradihii laga burburiyey ciil uu ka qaaday awgiis, Maraykanka markii ugu horreysay dunida wuxuu isticmaalay hubka nuclearka ah ama waxaa loo yaqaana atomic bomb oo lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki. Dadka xasuusto taariikhda oo Jabaanka gacmaha ay kor u taageen ee isdhiibeen dadka geesiyada ahaa, kamikaaziyaashii adduunka laga baqi jiray, ugu dambeyn ee gacmaha kor u taagaan, Maraykan isku dhiibaan. Ruushkay ku leeyihiin saxaafadda qaar maanta Ruushka meeshaasuu taagan yahay. Maxaa dhacay marka shalay? Shalay waxaa dhacay Ukraine barnaamij oo hal sanad iyo bar ay soo qorsheynaysay oo ah maadaama Ukraine gantaalada xowligood dheereeyo iyo hubka casriga aysan haysanin, drones ay sameeyeen, drones bam halis ah wado oo aad u tiro badan. Gawaaridan waaweyn ee xamuulka loo yaqaano konteynerada ay saaran yihiin ayaa Ukraine waxay ku dhex qariyeen dhowr xabo oo drones ah. Gawaaridan Ruushka iska dhex joogaan, cid og ma leh. Dhowr bil waxaa loo kala qaybiyey. Ruushka waa dalka ugu baaxadda weyn dunidan anaga aan ku noolnahay, dalka ugu baaxadda weyn waaye, dal xitaa kasoo agdhawaan kara ma jiro. Ukraine marka konteynaradii iyo gawaarida ay saarnaayeen ee Ruushka gudihiisa joogay cidna aysan ogeyn, xitaa kuwa basaasiinta Ruushka ay fahmi waayeen, ayaa waxaa loo kala qaybiyey dhammaan Ruushka meel walba. Hadda sida ujeedaan qariiradan idin hortaalo, shantaas goobood aa aragtaan ayaa gawaaridan la dhigay. Shantaas goobood aa aragtaan waa saldhigyo military, gaar ahaan diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee Ruushka uu ku faano, dunida inteeda kaleba aysan haysanin markii Maraykan laga reebo. Fiiriya sheekadan ina culusta idin fahansiina. Diyaaradahan aa ujeedaan hadda, tusaale ahaan midaan T-95 aa lahaa, Hindiya aa ku riyooto, Turkiya ku riyooto, cid kaloo haysato Ruushka aa ka ahayn. Waa kuwa hubka nuclearka xamaalo waaye. Tusaale ahaan hadduu rabo Ruushka inuu hub nuclear ku dhufto Ingiriiska iyo Faranse, diyaaradihii hubka nuclearka qaadi lahaa waaye, diyaaradaasaa laga burburiyey. Ma fahamti xanuunka baasha ay leedahay? Ninkii Ruushka ahaa meel laga taabto, meesha ugu xun ugu xun ee laga xanaaqo ayaa laga taabtay. Sidoo kale tu hubkan hadda diyaaradan kale aa ujeedaan Tu 22M3 ayagana waa la burburiyey. Sidoo kale Tu 160 ayagana dukum daakum, A-50 ayagana waa dukum daakum. Adiga warkii o dhan waa kusoo koobo, 41 diyaaradood kuwooda ugu qaalisan, ugu casrisan ee hubka nuclearka qaado ee dunida inteeda kale ee ku riyooto oo 50-ka sano soo socda xitaa aysan samaysan karin, Ukraine oo wax diyaaradahaas ka agdhow xitaa ay haysanin, xitaa helikabtaradooda laga burburiyey, qaab farsamaysan drones yar oo joogo $200 intay u adeegsadeen diyaaradahaas qaaliga ah. Adi isku dardar inta laga burburiyey 41-daas diyaaradood iyo elbooro iyo xitaa laba bridge, bundooyin, $8 bilyan ah hal maalin zam laga siiyey ninka Ruushka ah. Warwarka idin soo kooba, sababta loogu bixiyey Pearl Harbor waa midaas. Ruushka jawaab adag ayuu ka bixin doonaa. Jawaabtaana hadda ka hor uu noo sii sheegay, haddii meelaha qaar la iga taabto xaniyaha, wuxuu dhahay Cidaa cafinaya male. Hubka nuclearka tacticalka waa ku dhufanaya Ukraine si aysan far dambaba u dhaqaajinin. Ciddi kale ee soo garab istaagto ayadana sheekadan oo dhan waxay imaanaysaa 3 maalin ka hor kii Ingiriiska, kii Faransiiska iyo kii Jarmalka iyo kii Poland, afartan dal ah isku yimid. Waxay u ballan qaadeen Ukraine inay ka caawin doonaan dhanka gantaalada xooligooda uu dheereeyo, waxayna kaloo u fasaxeen Ukraine in ay weerari karto Moscow. Sheekada marka qaab aniga ay ku qaboobi doonto ma aqaano. Hal midaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aniga koley iyo ummadda kale caawa jiif ma noo yaalo iyo maalmaha soo socdo dhan. Hadda ka hor Chechnya, dalkii la dhihi jiray Chechnya, ayaa mar soo weeraray Ruushka. Afartoo xaboo ah ka ah iyo laba gantaal iyo waxbay ku dhufteen. Putin wuxuu ugu jawaabay inuu budo ka dhigo, budo, budo, budo. Waa taariikhdaas waa la xasuustaa. Tan tii 20,000 oo maray kasii daran tahay. Meesha ku dambeyso waa idiisu sheegi doonaa.